Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu video hore kaga soo hadalnay masjidka Fakhrudiin oo dadka qaarkood hadda ay dan moodeen inay awoowayaashu ama ay u arkeenba awoowayaashooda inay dhiseen. Hase ahaatee aynu videogan aynu ugu cadeen kaga soo muujinay, inagoo tixraac ahaan aynu kaga soo qaadanay xogag aad muhiim ah ama tixraacyo ama sources aad muhiim u ah oo aynu kaga soo qaadanay jaamacad ku taal London ee Swansea la yiraahdo. Haatan waxaynu u gudagalaynaa masjidka Arbac Rukun oo iyadana sidaas oo kale dad aan Xamar ama Banaadir ahayn iyagu kusoo andacoonaya in iyagu awoowayaashoodu ay dhiseen. Saa darteeda jaamacaddan Arbac Rukun waxa weeyaan waa jaamacad iyadana ku taala Xamar, xuduuda Shingani Axmar Weyne ayay ku taalaa. Waxay kasoo horjeedaa, waxayna dhinaca galbeed, dhinaca waqooyi ka xigtaa, dhinaca waqooyi ay ka xigtaa dowladda hoose ee Muqdisho. Jaamacadda Arbac Rukun iyada waxaa la dhisay, saan soo sheekeynay, waa tii labaad, in ku dhow 667-dii Hijiriya ayaa la dhisay, 6667, yani 667, iga raali noqda, 667-kii Hijriyadii ayaa la dhisay. Xilligaasi hadaad xasuusataan ama taariikhda Islaamka aad ugu leedahay, waxa weeyaan waa xilligii ay bilaabatay khilaafkii Islaamka, waa xilligii ay soo shacbaxaysay Shiicada, waa xilligii ay dhowr ummad oo Carab ahay, Islaam ahay, ay duruuf xumo darteedii kaga soo carareen jasiiradda Carabta. Waa xilli ay Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta halkaasi dagaalooyin ka dhexeysay. Waa xilli aad u foolxun, Islaamku ay maraysay heerar aad u foolxun ayay ahayd xilligaasi. Waa xilligii markaasi ay dad badan ay kasoo hajireen jasiiradda Carabta, qaarkood u dhoofeen waqooyiga Africa, qaarkoodna ay xeebta Yemen iyo Soomaaliya ama Bunt. Waagaas wax magac Soomaaliya ma aysan jirin waagaasi. Ama waaga marka ay soo dhaafeen xeebaha Yemen, waxay usoo gudbeen qaarkoodii Saylac, qaarna waxay usoo gudbeen arligii Bunt la oran jiray, Puntland, arligii Bunt baa la oran jiray waagaasi, iyo arliga Saylac oo Islaamku ay xoog ugu.